بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ديننا دين التسامح والعفو والسلام. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu kaloo Ilaahay Qur'aankiisa inoogu sheegay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi kasiira." Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd walaka ashukr. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, waa inaynu isa saamaxnaa. War ninkii wax laga tirsanayow, ninkii wax kaa tirsanaya u tago, isaamaxdheh. Ninkii wax tirsanayowna saamaxa qaado, si aynu u midowno, si aynu ummadda uga mid noqonno, si aynu qarannimadeenni u soo noqoto. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Wax badan baan urur goboleedka IGAD ka hadlay anigu. Magsaradda lagu qali jiray Soomaali IGAD bay ahayd. Africa Union baa inoo dhiibtay IGAD. United Nationka haddana Africa Union inoo dhiibay. IGADii loo dhisay abaaraha iyo saxraaga, siyaasad baa Meles Zenawi u bedelay, dabadeedna waa laynagu jarjari jiray. IGAD tala aan ka yeelanno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dalka hadday tahay difaac, hadday tahay horumar, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nabad, waa mas-uuliyad wadareed. Madaxweyne Xasan Sheekh keligii ma saara, taliyaha nabad sugidda ma saara, wasiira daakhili ma saara, wasiirka qorshaynta ma saara, war ma saara. Waa mas-uuliyad wadareed, way ina wada saaran tahay. Mid qalin ku difaaca, mid qori ku difaaca, mid af ku difaaca. War mas-uuliyad wadareedka aan qaadanno oo aynu meel iska dhigno. Marbaa Xasan Sheekh Maxamuud ina xumeeyey ama i xumeeyey. Xumaha faraha badan anaa ka tirsanaya dowladdan maanta jirtaa. Wax ka weyn baa yimi. Waa inaan wax gartaa, waa inaan wax fahmaa, waa inaan wax xeeriyaa, waa inaan Qur-aanka dib ugu noqdaayoo akhriyaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana.